Dugsiga faca weyn leh ee Cismaan Cabdi Cali Iskuul ayaa maanta qabsaday munaasabadda sanad dugsiyeedka 2017 iyo 2018, waxaana munaasabadaasi soo buuxdhaafiyey ardayda wax ka barata dugsigaasi, waalidiin, macalimiin, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maamulaha iyo macalimiinta dugsigaasi, iyagoo ku dheeraaday kobaca waxbarashada iyo horumarka uu tacliinta dugsigu ku tallaabsanayo maalinba maalinta ka dambaysa.
Afartaa xafladood oo isku jira ayaynu maanta qabanaynaa. Marka ardayda qalin jabisay ee dherka waxaynu iyaga ugu hambalyaynaynaa waxbarashadoodii heerkay ka gaadheen iyo dugsiga sare ay u gudbeen, iyo inaanay waxbarashadu dhammaan ee ay wax sii bartaan oo ay meel walba la tagaan wanaaggii iyo sharafkii ay halkan ku joogeen. Ardayda dugsiga ku soo hadhay ee abaalguddada la guddoonsiinayo, iyagana waxaa la gudboon oo aanu kula talinaynaa inay ardayoodii hore ka baxday dugsiga mar walba sidii ay samayn jireen ku daydaan. Kuwa dugsiga caawiyey ee busaaraddii iyo dhaskii ka muuqday ka baabi'iyey, rinjiga iyo istamarka sida wacan u mariyey, waa arday yaroo. Ardayda dugsiga ku hadhay waxaa looga baahan yahay waxbarasho. Kuwii hore uga baxay iyo kuwa sanadkan ka baxayna inay waxbarashadooda sii siyaadiyaan oo sii kordhiyaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayna.
Waxaan hambalyo u dirayaa ardaydii sanadkan baxday, inkastoo aanay kaalimaha hore ka muuqan, haddana ku baxay darajooyin fiican. Waxaan leeyahay dadaalkiinu halka ayaanu ku joogin, intaa iyo in ka badanba waa laydinka fadhiyaa. Meel kastaad tagtaana waxaad ku faanaysaan magaca Cismaan Cabdi Cali inuu yahay halkii aad waxbarashada aad maanta ku faanaysaan aad ka soo hesheen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu waxqabadkan aan maanta qabanay aanu noqon kii koowaad iyo kii labaad, ee uu noqon doono kii koowaad, aanu noqon kii labaad iyo kii saddexaad, aan intaa aan kasii kordhin doono, idinkuna aad nagu dayan doontaan insha Allah.
Waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay ardayda wax ka barata dugsigaasi Cismaan Cabdi Cali, waxaanay ku booriyeen ardayda iyo macalimiinta kala duwan ee dugsigani in ay sii wadaan dadaalka iyo horumarka ay kusii tallaabsanayaan.
Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Ininkee kuwii niga horreeyey waxaan u dardaaranay inaa Ilaahay ka baqdaan. Rasuulkuna sal Allahu alay slam waxaan yidhi: ittaquu llah xaysumaa kuntum wattabicu sayyi'ata xasanat tamxuhaa wa khaaliq innaasa bikhulqi xasan. Rasuulkuna sal Allahu alay slam wuxuu yidhi: meel kastoo aad joogto Ilaahay ka baq, wakhti kastoo aad joogtid Ilaahay ka baq.
Waxaan ka soo jeedinayaa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam markii la dheelmiyey ee shanta salaadood lasoo faray ee Sidratulmuntaha la gaadhsiiyey, meel aanu markaasi aanu Jibriil gaadhin, aanu bashar kale aanu gaadhin, Jibriil oo ah malaa'igta ka ugu sharafta badan le xataa aanu gaadhin waxyaa.
Gabagabadiina waxaa madashaasi soo afmeeray guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer, Xasan Jaamac Oday, waxaanu ku dheeraaday taariikhda iyo manfaca uu dugsiga Cismaan Cabdi Cali ku leeyahay dalka iyo dadkaba.
Dugsigan aynu xafladdiisa maanta joogno ee la yidhaahdo Cismaan Cabdi Cali, taariikh ahaan haddaynu dib u yar jalleecno, wuxuu ahaa dugsigii saddexaad ee laga sameeyey Burco. Dugsigii saddexaad ee Burco laga dhiso. Waxaa ka horreeyey dugsiga Togdheer oo laba qaybood oo A iyo B ahaa, isna C buu la baxay, iyo dugsiga Sheekh Yuusuf oo dugsiga dhexe gobolka Togdheer lahaaba ama Burcaba lahayd. Maamulihii magaciisu iminka ku xardhan yahay waa maamulihii ugu horreeyey qabsaday. Dabeetana isagoo dugsiga wax yar maamul ka ahaa ayuu xijaabtay.
Isku soo wada duub oo dugsigan Cismaan Cabdi Cali ayaa ka mid ah dugsiyada taariikhda faca weyn ku leh waddanka, waxaanu muddooyinkii u dambeeyey ku tallaabsanayay horumar wax ku oola. Maxamed Xasan Diiriya, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, Burco.